Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubriday, islamarkaana loogu talagalay in dabaaldeg fantasiya iyo damaashaad loogu muujiyo sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sanadii 1960-kii 26-kii Juun ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee hore xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasi kasoo qayb galay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay welinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, marwada koobaad ee qaranka, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale goobtaasi goobjoog ku ahaa xubno ka mid ah odayaashii xilligaasi gumaystihii Ingiriiska kala wareegay calanka. Ugu horeyna Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu salaan ka qaatay cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Intaasi kadib daqiiqado kooban waxauu madaxweynuhu calanka ku saaray birta dheer ee ka dhex qotonta xarunta qasiga madaxtooyada. Waxaa intaasi kadib la gudagalay jeedinta khudbadaha ku tacalluqa taariikhda ay leedahay maalintani. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay Cismaan Axmed Faarax Cismaan Indhoole oo ahaa barasaabkii magaalada Hargeysa ee gumaystihii Ingiriiska kala wareegay calanka.
Keenii aynu xoraysannay haddana la soo noqonnay. Ilaah baa mahadleh inaynu ogaanay in aynu dhibaato ina soo martay, dib dambena aan uga feejignaanayno sidaynu u ilaashan lahayn. Ereyga aan ka tegaya un waxa weeyaan, da'da dambe iyo da'dan iminka joogtaba la idinku soo sinye ilaaliya. Waxaa lagu ilaalinayaana waxa ugu weyn nabad.
Sidoo kale Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah mudanaha ugu da'da weyn leh aqalka golaha odayaasha ee guurtida oo weheliyo Maxamuud Aadan Dhari oo ka mid ahaa odayaashii xilligaasi goobjoogga ahaa.
Hargeysa ugu horreysa maalintaasaa ugu horreysa guul weeye. Ilaahay weynoo nagay haddii ay duulduushay oy soo weeladaatay aynu maanta la soo noqonnay calankeenii oynu nabadgelyo ku joogno oo madaxweyne istaahili ina hoggaaminayo. Ilaahay baynu ku mahadinaa.
Qaybina ay sidatay googaradda gaaban ee muyuusiga iyo wax caynkaasa lagu ciyaarsiiyo. Scoutkii Soomaali scoutkiina wuu joogay. Saddexdaasna xaggaasaa laga keenay. Waxay ahayd wakhti adag, waxay ahayd wakhti aanu farac la dilaacday, waxay ahayd maalin aan la ilaawi karin. Bal hadda Timacadde, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi goobjoog baan ahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya, kuwaasoo khudbado kala duwan oo ku aadan 26-ka Juun habeenkii xalayha ka jeediyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Waxaa samaystay koonfur dhowr iyo 54-kii bay samaysteen, waxba kuma inaan darsan. Calan innaga inoo gaara kii SNH iyo kii NUF iyo kii USB iyo mid aynu nidhi waxa lagaga darna muu jirin. Hadday taasi dhici lahayd maanta waa inaan kala baxnay nimankaa oo waxaa la odhan lahaa calankaasi u keen jira oo innaga calamada isu samaysanay. Horta calankoodii bay la noqdeen. Kii aynu samaysanay Somaliland aynu heshiisku aynu waa kaa saaran, ilaa ilaaha baa ku qoran, lamana dejin karo. Horta taasi waxaan u sheegayaa markaan leeyahay calankii buluuga ahaa iyo calankii ay qoladan Xamar xalay kolba saarayeen ay lahaayeen 26-kii baanu ku xusanaa Xamar laga saarayey. Waar dee shaqa kuma leeyihin 1054-kii Cawaala idiin sameeyey, waxba kumaanaan darsan dee bahalaleediin buu ahaa oo taanigii dowladdii hoose ku qaateen. Waxaa la mid ah calaamadda labada shabeel, midna shaqa kuma inaan lahayn.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona dhambaal hambalya u diray shacbiga reer Somaliland, islamarkaana hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaar ahaaneed ee shacbiga reer Somaliland ay maalintani u leedahay.
Weyn maanta inuu aynanu dabaaldegno muddadii 55 sanadii ka soo wareegtay, 50aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun, maalintaynu xorriyadda dalkeenna aynu qaadanay, taasoo muddo dheer iminka ay ka dambeysay. Dalkeennu waa dal aad iyo aad u soo halgamay, dadkiisa iyo shacbigiisu xorriyaddiisa, madaxbannaanidiisu u soo halgamay. Waynu qaldannay, waxyaabo badan oo aynu samaynay way jiraan, laakiin maanta waynu ka soo kabannay. Xorriyaddeenna waynu haysannaa, dadnimadeenna waynu haysannaa, magaceenna iyo sharafteenna waynu haysannaa, dadweynaheenna iyo dowladnimadeenna iyo caalamka o dhan waynala macaamilaa. Wax alla waxaynu u baahno waynu qabsan karraa, waynu tashan karraa, waynu walan karraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu noqonno, Ilaahayna ictiraaf buuxa aynu ka helno dunida caalamka. Waynu ku dadaali doonaa, waynu ku shaqayn doonaa, waynu ku howlgeli doonaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka, waxaan u dirayaa shacbiga reer Soomaaliyeed meelay joogaanba. Hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u dirayaa. Waxa la ku gelaystay Ilaahay naga yeela ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubriday ee loogu dabaaldegayay sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystiga Ingiriiska ee gumaysan jiray gobolladii waqooyi ee xilligaasi ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.